Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maqribnimadii caawa israsaaseyn waxa ay ku dhex martay degmada Xamarweyne. Wariyaheena Guleed Cumar Xasan ayaa warkan eegaya.
Sidaan ku helayno wararka ka imaanaya degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, agagaarka masjidka Marwaas, ayaa la sheegayaa in ciidamo ka wada tirsan dowladda ee maqribnimadii caawa israsaaseen ay ku dhex mareen halkaasi. Ciidan ka tirsan kuwa booliska iyo militariga ayaa la sheegay inay goobtaas muddo kooban ay ku dagaalameen. Dagaalkan ayaana la sheegayaa inuu yimid kadib markii askari waa askar ka tirsan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwo boolisa ay isku dhaceen. Inta la xaqiijiyay hal ruux ayaa dhintay, ruux kalena waa uu dhaawacmay. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in ciidamada booliska ee saldhigga degmada Xamarweyne ay gacanta ku dhigeen shakhsi ka mid ahaa askartii ciidanka militariga ee waqtigaas israsaaseynta dhex martay iyaga iyo weliba askartaas waa askarta ka tirsan ciidamada booliska. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xamarweyne ayaa Shabeelle u xaqiijiyey jiritaanka israsaaseynta, waxayna dhinaca kala sheegeen in jawigu uu iminka kusoo laabtay mid caadi ah, islamarkaasna uu dib u bilaabmay dhaqdhaqaaqii agagaarka masjidka Marwaas iyo goobihii ku dhowaa oo ah suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan ka qayb galay shirka ururka iskaashiga Islaamka ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Soo laabashadiisii kadib ayaa xafiiska warfaafinta madaxtooyada waxaa isla maanta ay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan socdaalka madaxweynaha iyo shirka uga qayb galay dalka Sacuudi Carabiya. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa soo koobaya nuxurka war-saxaafadeedkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan booqasho ku joogay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha oo ka qayb galay shirkii degdega ahaa ee Jaamacadda Carabta iyo kii caadiga ahaa ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa uga mahad celiyey boqorka iyo dhaxal sugaha sidii diiraneed ee isaga iyo wafdigiisa ay ugu soo dhoweeyeen dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa boqortooyada dalkaasi waxa uu kulamo doceedyo la yeeshay qaar ka mid ah madaxda dalalka Islaamka, isagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii dowladda gacan looga siin lahaa dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka waxa dowladdu ay ugu yeerto kooxaha nabaddiidka ah. Dhinaca kale, madaxweynaha oo saakay kasoo kactimay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda ayaa dhowr saacadood ku hakaday inta uusan imaan magaalada Muqdisho magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo uu kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wadahadallada ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy ayaa xoogga lagu saaray sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, iyagoo sidoo kale isla soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka. Ugu dambeyn, wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay u suura gashay in ay yimaadaan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Deegaano ka mid ah maamulka Puntland ayaa dhowaan waxaa ka da-ayay roobab dhaliyey khasaaro isugu jira naf iyo maal iyo mid adduunyo mid dunyo, waxaana haddaba khasaarahaasi maanta ka warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Warkaasi iyo war kale oo ku saabsan Puntland oo u yeertay hay-adaha ka howlgala deegaanka waxaa inoo haya waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobab xooggan oo maalmihii ugu dambeeyey ka da-ayay deegaanada maamulkaasi. Wasiir Dhabancad waxa uu sheegay in 9 qof ay ku dhinteen daadad soo rogmaday iyo danabyo ay tuureen roobab mihigaana oo ka da-ay gobolada Nugaal, Karkaar iyo Sanaag. Sidoo kale waxa uu sheegay in 100 qoys ay ku xoolo beeleen roobabkaasi, islamarkaana ay go-een ilaa 17 waddo oo ku yaala gobolada Nugaal, Sanaag iyo Karkaar. Roobabka ka da-ay deegaanada maamulka Puntland ayuu wasiirka arrimaha gudaha sheegay in ay kala gooyeen isku socodkii gobolada Puntland iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka.
Daadadkaas oo keenay saameyno kala duwan oo ay ka mid tahay inay galaafteen nolosha dad. Inta hadda la hayo waxa weeye dadka dhintay 9 qof. Inta la hayo dadka dhintay waxa weeye 9 qof, 3 carruur ah oo hal faamily ka tirsanaa, 2 qof oo biriq, saddexdaas qof waxay ku dhinteen gobol Karkaar, 2 qof oo ay biriq ku dishay gobolka Sanaag.
Nugaal weeye iyo Karkaar, Nugaal wey, Dangorayo, iyo laba qof ay biro ku dishay Sanaag, iyo saddex qof oo horey u dhintay. Waxaa jira iyadana maamo sidaas si lamida sida xogta nala ku siiyey gobolka Sanaag ay ku qaadeen daadad ku qaadeen. Tirada dhimashada aan hadda hayno waxa weeye 9 qof. Waxaa kaloo jira, inkastoon xogtii aysan soo dhammaystirmin, haddana dad kor u dhaafaya 100 qoys, dad kor u dhaafaya 100 qoys inay ku waayeen xoolahoodii iyo wixii kaloo ay haysteen, hadday ahaan lahayd wixii ay ku noolaayeen oo guryihii iyo wixii la mid ahaa ee dadkii keliya laga soo badbaadiyey. Waxaa dheer in ilaa 17 qiyaasta ay soo gudbiyeen hay-adaha u qaabilsan Puntland, 17 goobood oo waddooyinkii dadku ay isugu socon jireen inay xireen.
Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa guddi u saaray qiimeynta iyo wax ka qabashada khasaaraha ay roobabku geysteen, waxayna maanta la kulmeen guddigaasi hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala deegaanada Puntland. Kulanka oo uu guddoominayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Dhabancad waxaa looga hadlay sidii ay hay'aduhu doorkooda uga qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka ay roobabku saameeyeen iyo dayactir lagu sameynayo waddooyinka ay biyuhu jareen.
Dalka Talyaaniga waxaa maanta xabsiga loo taxaabay dhowr qof oo dowladda Talyaaniga ay ku eedeeyeen arrimo isugu jira argagaxsanimo iyo muqallisnimo oo ah inay dad si sharci darro ah ku soo geliyeen Talyaaniga. Waxaa warkan si gaar ah ula socday waryaheena Guleed Cumar Xasan.
Sida ay baahiyeen qaar ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer dalka Talyaaniga, dhalinyaro Soomaali ah ayaa la xirxiray kadib markii ciidamada waddankaas ay howlgallo kooban ka sameeyeen qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Talyaaniga. Dhalinyaradan oo la sheegay in muddo lagu raadjoogay ayaa gacanta lagu dhigay. Tiro ahaana waa shan dhalinyaro Soomaali ah, waxaana saddex ka mid ah dhalinyaradaas ay ku eedeysan yihiin inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, halka laba kalena lagu eedeeyey inay ka shaqaysanayeen arrimaha la xiriira muqaalasnimada dadka loo kala dhoofinayo qaar ka mid ah dalalka caalamka iyo kuwa laga keenayo Afrika ee la geenayo dalka Talyaaniga. Magacyada dhalinyaradan ayaa lagu kala sheegay Rashiid Dubad oo 22 jir ah, Soomaali ahna, waxaa lagu eedeeyey inuu la shaqeynayay Al-Shabaab, waxaana la sheegay in muddo 8 bilood ah lagu daba joogay shaqsigaasi, isagoona la dhageystay taleefanadiisa xilli uu amar ku bixinayay in hub loo iibiyo dad kale. Sidoo kale dadka la qabtay ee Al-Shabaabnimada ku eedeysan waxaa ka mid ah Muxsin Axmed, Soomaali 22 jir ah oo laga soo qabtay magaalada Baari, iyo Cabdiqani Qaasim, waa Cabdiqani Cismaan oo 29 jir ah, lagana soo qabtay magaalada Turino. Labada ruux kale ee arrimaha muqalasnimada lagu kala eedeeyay ayaa iyaguna kala ah Izadiin Axmed oo ah Soomaali degan ama Soomaali ka soo jeeda dhulka ee Itoobiya maamusho, waxa uuna dhashay 1997-dii, iyo sidoo kale Cabdiqani oo isaguna ah 29 jir. Xubnahani kala duwan ayay dowladda Talyaaniga ku xirtay xabsiyo ku yaala dalka Talyaaniga, waxaana sidoo kale socda dadaalo ay wadaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka ay ku aadan in abukaatayaal loo qabto si loogu soo dhiciyo xaqooda, maadaama qaarkood ay ku doodayaan in dembiyo aysan lahayn dusha laga saaray. Ma jirto faahfaahin rasmi ah oo dowladda Talyaaniga ay ka bixisay arrimahan ku aadan howlgalka dhalinyarada Soomaalida lagu soo qabtay, marka laga tago warka ay baahiyeen warbaahinta ka soo baxda gudaha dalkaasi.
Isgoyska Saybiyaano ee magaalada Muqdisho ayaa askari ka tirsanaa ciidamada dowladda waxa uu maanta ku toogtay nin wade ka ahaa gaadiidka dadweynaha kadib muran dhex maray askarigaasi iyo marxuumka la dilay. Waryaheena Jaamac Maxamed Saalax ayaa ka waramaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil maanta askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska, uu ka geystay agagaarka Saybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa waxaa la sheegay in loo geystay darawal waday gaariga dadweynaha ee loo yaqaano BLK. Qof goobjooge ah oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in dhacdada kadib uu baxsaday askarigii ka dambeeyey falkaasi.
Sabian waxaan ka dhacay nin waxaa dilay oo casilay oo BL baa horta nimankan caasiga BL ka shaqeeyo reer lafo miis Wallahi askarta meesha nin ka mid ah dilay, waa meesha socod socod la dhahay, baabuurka feelay ku jireen. Marka qoryo nin ku fiiqay, laba xabeed oo madaxa ku dhacday. Marka hadeer meesha uu yaalaa mid guul lama qaadin. Askariga dirsadana meesha waa iskaga carar, lugiisa ku baxsay. Wallahi kulley waanaga kulley meesha ay goobjooga meesha joogaan wax bursasho iyo kulley taagnaasho intaba ma ka arkin. Askariga lugihiisa ku baxsaday, wuxuu ku wili xataa oo mii sheegeen asagoona aan orod iyo argagax ku jirin, oo wuxuu maray wadadan cadig la leeyahay oo wadada ku dhacdo ii sheegeen kulanka Istaal Madiino jaaga dheer oo cadiga lagu galo maray. Marka cid ciirsatay iyo welwel maba ku jira ninka wuxuu u dilay waana iskaga tagay mifan.
Intaa badan ciidamada dowladda ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxyeelo u geysta dhalinyarada kaxeeya mootobajaajka iyo sidoo kale darawallada ka shaqeeya gaadiidka dadweynaha ee BLK, waxaana marar badan dowladdu ay sheegtay in ay wax ka qaban doonto dhibaatooyinkaasi.
Howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayay amniga deegaano hoostaga gobolka Galgaduud ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug waxa ay maanta ka sameeyeen deegaano lagu magacaabo Bulucle oo hoostaga gobolkaasi. Wakiil wareedka Reediyowga Shabeelle Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgallo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada daraawiishta nabad sugidda maamulka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka sameeyeen deegaanka Bulacle oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo maalmo ka hor xarakada Al-Shabaab ay tageen. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay inay halkaasi rondo ka sameeyeen, islamarkaasna lagu arkaya iyagoo howlgallo kala duwan ka sameynaya. Taliyaha ciidanka nabad sugidda Galmudug Cabdulaahi Cabdi Raage ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Galmudug ay xaqiijiyeen amniga deegaanka, islamarkaasna aysan jirin wax qalqal amniya oo xilligani ka jira. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa sheegay inay adkeyn doonaan ammaanka deegaanadaasi, ayna sii wadi doonaan howlgalka ballaaran ay ka wadaan deegaano ka mida gobolka Galgaduud.